Ninkan aad u jeedaan waxaa loo yaqaanaa magaciisa Maxamed. Maxamed waa nin runtii la yaab leh. 2021-kii Maxamed wuxuu ka shaqayn jiray maqaayadaha cuntooyinka fudud ayuu wuxuu uga shaqayn jiray delivery driver ama ninka dadka cuntooyinka uga geeya ee gaariga ku shaqeeya. Gaari asaga uu leeyahay ku shaqaynayay. Marka maqaayadaha London mid ku yaala, maqaayadaha London ku yaalla mid ka mid ah ayaa nin ay saaxiibo yihiin oo asagana, maxaa la yirahdaa, meesha maqaayadda ka shaqeeya, waa ka shaqeeya, shaqaaluu ka yahay. Ninkan kalena delivery uu sameeyaa. Maxamedna waa delivery uu ka shaqeeyaa. Cuntooyinka lasoo dalbado ayuu u geeyaa customerkii iyo macaamiishii soo dalbatay. Marka ninka sida uu meeshan uga shaqeynayay, marka maqaayadii marka waa galaa oo ninkanay saaxiibo yihiin oo meesha cunto ku kariyaa. Maqaayadii waa galaa mararka qaarkood, waa ninkaas iskala sheekaystaa, axwaashooda way iska warhayaan. Waa laba noo aad iyo aad saaxiiba ah, Maxamed iyo Alduni. Aldunina waa nin ka shaqeeya maqaayadda, cunno kariya ayuu ka yahay. Marka maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday maamo waayeelah oo ayagu waa dabcan waa muhaajiriin, dalal kale ayay ka yimaadeen, dalalka waxay ka yimaadeen Aasiya ayay ka yimaadeen, laakiin waana laba nin oo, maxaa la yirahdaa, reer London ah, Maxamed iyo Alduni. Maamadanna waa maamo caddaan ah oo Ingiriis ah. Maamadan caddaanka ee Ingiriiska ah halkaana imaataa, restaurantkana aad u jeceshahay, way ka cunaysaa, cuntooyinkooda aad oga heshay, way joogtaa in badan. Marka dhowr marna way imaataa, marka way ka warhaysaa meeshan, aaday ugu haysataa, way iskaga baashaashaa, jawigeeda iskaga qaadataa. Marka dhalinyaradii ayay isbarteen, Maxamed iyo Alduni ayay meesha isku barteen, waa sheekaysteen, waa isdhexgaleen, dee waa sheekaystaan mar walba, asxaabay noqdeen, nambaray kala qaateen. Maamada waa maamo iska waayeele, dhalinyaradanna waa iska sheekadooda iskugu baxday, waa isfahmeen oo keliya. Marka siday sida u ahayd maamadan, laakiin waxaa ka qarsoon maamadan inay ahayd maamo milyoneer ah, lacag badan haysatay, taajirad ah, iskagana jirto da'deedii, maxaa la yidhahdaa, retirementka oo aysan shaqaynin, yani lacagteedii hore ee hore u shaqaystay iyo guryaheedii iyo gawaarida iyo adduunka iyo real estatekeeda iyo maalgashiyadeeda iyo iskaga enjoy garaynaysa, iskaga baashaalaysa camal. Marka laakiin mushkiladda halkan ay ka taagantay markan Maxamed iyo Alduni, maamada markay ogaadeen maamo milyoneera oo lacag haysata inay tahay, marka maamada maalin maalmaha ka mida yani way wada sheekaystaan, waxay oga sheekaysay, waxay tiraahday: "Waxaan rabaa in, maxaa la radaa, guryahayga aan London ku leeyahay mid ka mid ah oo guri weyn oo qasri ah inaan iska iibiyo, lacag fara badan aan ku iibiyo. Marka haddii aad heshaan maqaayadan ay soo booqdaan dad raba inay wax iibsadaan ama guryaha jecel oo real estate ka rabaan inay kusoo biiraan oo raba inay guri iibsadaan, bal ila soo xiriiriya oona, maxaa la radaa, iisoo sheega." Sidaas ayay, maxaa la radaa, maamadii iyo ku kala tageen iyo wiilashii Alduni iyo Maxamed. Marka fikrad ayaa kusoo dhacday, way wada sheekaysteen, war waxay dhaheen: "Niyo, maamadan see oga qaadanaa lacagtan?" Marka waxay yidhahdeen: "Maamada aan dhacno, si xeelad yani aan ku dhacno." Alduni wuxuu dhahay, fikrad waxaa kusoo dhacday maqaayadii uu cunno kariga ka, wuxuu yidhahday: "Anigaa iskale ayaa dhihi." Maamada waxaan ugu sheekeyn maqaayadda anigaa iskale, waxaan ahayba ownerkii meeshan, laakiin anigaa jecel inaan cunto iska karkariyo, laakiin waxaan ahay ninka maqaayadan iskale, CEO-ga meeshan aniga wayaanba. Maamada marka wuxuu yiraahday: "Maamo, maalin ka dambeeto, maamo, gurigaagii anigaa iibsan, lianna ani maxaa ahay nin lacag haysta, nin CEO ayaan ahay, maqaayadan iskale u kala kacsan tahay, anaa kaa iibsanaya maama, restaurantkana ii kala socdo, anaa kaa iibsanaya, lacagaan haysta." Maamada waxay tiri: "Meel sahlan baan ka helaya, niyo waa mahadsan tahay, nusukaaya yani issoo diyaari." Haye ayuu yirahday. Wuxuu yirahday marka waxaa ku imaan doonaa aniga iyo saaxiibadeyda, girlfriendteyda. Yani wuxuu rabaa nin yani xaas leh iyo ama saaxiib leh inuu iska dhigo, waaweynka iska dhigo. Weli wuxuu yirahday xaaskaygana wuxuu yirahday waa gabar aad iyo aad u hanti badan haysata, yani wuxuu dukaama u furan, yani wuxuu yirahday family waxaan nahay wada business oo dhaqaale haystaan, anaga lacag leh.
Bas gabadhii wuxuu rabaa inuu maamadii uu indha sircaadiyo, uu yani indhaha uu wuxuu rabaa inuu yani uu u mariyo, maxaa la yidhahdaa, yani indhaha ayuu rabaa inuu boor u mariyo maamadii, uu yani uu siro gabadhii. Ayuu wuxuu yidhahday, gabar yahay, gabar waxaa jirta Maria la dhahay, marka magaalada London ay ku nooshahay, Maria la yidhahdaa magaceeda. Maria Maxamed ayay, maxaa la yidhahdaa, video isla duduubaan oo TikTok wax isla soo geliyaan, isla baabaashaalaan, Maxamed ay iska enjoy garayaan. Afahant? Maxamed maadaama gabadhan ay TikTok isla duduwaayeen, wuxuu dhahay gabadhan Maxamed oo TikTok kula duduubto waxaaba ka dhigan girlfriendeeda, waana usoo labis, dhar qurux badanna usoo xir. Gabadhii ay lacag badan ku bixiyeen, waxay usoo gadeen dharka ugu qaalisan magaalada, dhar fiican ay adiga usoo labiseen, qarash badan ay kasoo bixiyeen. Gabadhii waa usoo labiseen dhag, Alduuni waa usoo kala kacday, gaari buu soo kiraystay dhag, maamadii uu imaada, wuxuu dhahay dhag, maama ayayda waana kan annagii. Maalinta ku xigtana waxaan u yeeraynaa lawyerkeenna si aa uga wada hadashaan lacagaha qaabka loo bixinayo wixii. Bes maamada waxay tiraahday, bes waa diyaar, waana kugu qancay, waana fikradaada iyo maxaa adi ahaana kaama shakisani inaan muddo isgaranayno, saaxiib aan ahayn baa tahay oo isfahanay oo asxaab aan ahayno, macrifo aan isnaqaano. Bes marka lawyer feega iyo wixii uu maamaday tusay way la kulmay, lawyer feega iyo wixii uu soo diyaarsaday. Bes maalintii dambe maamadii waxay tiraahday, bal gurigan kusoo tusi, yani aan isku imaano yiri. Maamadii waa oroday, BMW geeday soo qaadatay, BMW khatara oo qaali ah haysatay. Bas maamada waxay tiraahday, bal aan isku imaano gurigaana iskugu imaano. Gurigii la iibin rabay, guri qasri ah, villa ah, gurigii ayaa lagu ballamay. Maamada BMW geeda wata, gurigeeda imaatay. Bes mar alle markii guriga maamada imaatay, Maxamed wuu la socday, Maxamed iyo Aldunina waa isla socday iyo gabadhii Maariya ahayd. Bes markay meesha wada joogeen, yani maamada waxay sugaysaa deal iyo lacagta in qayb la bixiyo iyo in warqado la saxiixay iyo waxbay sugaysaa maamada heshiiska inuu dhaco. Laakiin fikir meesha waxaaba ka soo baxay oo fikir kaleeto. Ninkani Maxamed hoostay ka heshiiyeen, wuxuu dhahay maamada niyo cun gebigeedaba khaariji. Wuxuu yiri, maama, aniyo Maariya meeshaan dhow, maxaa la radaa, banaanka ayaa, maxaa la radaa, cabitaan ka soo gadanaynaa, idinkana shaah iyo kafe iyo waxbaan idin doonaynaa, uu yidhahday. Sidii ooga soo baxsaday, gaarigooda ay soo qaateen, Maariya iyo Aldoni waa soo baxeen. Guriga waxaa iskugu soo haray markan Maxamedkii cuntooyinka deliver gareyn jiray ee tiktokerka ahaa, ee TikToka jeclaa inuu duuduubo mar walbaba, ee delivery driverka ahaa, ee darawalka cuntooyinka guriga gagiya. Bes maamadii waayeelkaydii Maxamed waa isla joogaan. Bes Maxamed maamadii khaarijinteeda waa loo diray maogtay. Maamadii wuu qabtay, xarig buu ku ceejiyey maamadii, bares intuu u qaatuu ku ceejiyey, xarigii uu qaatay maamadii qarjig minku alif ugu taagay. Maamadii waa meeshay way dagaalantay, way dagaalantay, laakiin maama iska waayeela, ninkan waa nin dhowr iyo 20 jir oo xoog leh, dhalinyara, waa ka xoog badiyay maamadii, meeshuu maamadii ku dilay. Laakiin doqonnimadooda waxa weeye caddeemihii iyo wixii kamay, yacni wixiiba meeshii uga tageen, caddeemihii iyo wixii kulli meeshii uga tageen. Wax dhibaatada dhacday ogow, caddeemihii kulli wuxuu dhan meeshay uga tageen, waa meesha ay ku geli doonaan. Yani nafsigu, yani god khiyaana ha qodin, haddaad qodana ha dheerayni bay Soomaali tiri. Haddii aad khiyaano samaynayso hataa ha dheerayn, adi inaad ku dhici doonto xitaa ma ogida, hore Soomaali u tiri. Bes yarkan maamadii way soo qabteen meedkeedii. Maamada waxay ku sameeyeen meelaha qashinka lagu rido, qashinqubka, caagadaha qashinka lagu rido ee loo yaqaano trash binka. Maamadii intay soo qaadeen ay duvet, yani waxyaalaha, yani duvetga, yani waxaa la yirahdaa alaabtan la geliyo go'ash guryaha, go' weyna intay soo qaadeen oo duvet ah, go'i ay maamada intay ku xirxireen gebigeedaba ayay waxay dhexda u geliyeen trash binka, trash binkay ku dhex rideen maamadii. Maamadii oo meeshii meyda oo meeshii waxay geliyeen trash bin, trash binkana way fogeeyeen. Bes maamadii telefoonkeedii iyo BMW-geedii ayaa meesha yaallaa. Marka bes familkii, yani maamadii 2 maalin lama hayo, familkii waa walwalsan yihiin. War maamadii xaggee aad? Maamadii iyo caruurteedii iyo qaraabadeedii iyo walaalaheedii kulli waa walwalsan yihiin, maamadii lama hayo. Way qabtaan marka mobilkeeday qaadaan, familkeeda waxay u qoraan dadka lasoo wacay, soo wacaya, lasoo hadla, waxay usoo qoraan, hey, waxaan aaday dalxiis Chinaan aaday, dalxiis Chinaan aaday, marka wax problema ma jiro, sida oo la socda, waan iska damaashaa, dalxiisaan aaday, marka la socda.
Ayagii waa yaabeen. Markay cabaar yara sugeen, haddana maalin ka soo wareegtay, way soo waceen, haddana lagama qabto mobilka, fariin uma loo soo qora. Way shakiyeen markaa. Haddana qoraalladii ay u qoraayeen qoraal qof weyn uu qori kara maaha. Qoraal waxay u qoraayeen yani qof dhalinyara uu qori karo. Qof weyn waxaa laga yaaba qoraal dheer inuu iska soo qoro ama qofkii wixii u explain gareeyo, laakiin qofkii wax si wuxuu u qorayaa iska ciyaalka xaafadda, dhalinyarnimo ah, baashaal iyo dalxiisaan aaday, wax dhiba ma jira ee la socda. Yani qof dhan oo reerkii dhan ka maqan in waxaas ka soo qoro way qaadan waayeen, way shakiyeen qoraalada wax soo qoraya. Yani maamada waxay dhaheen amaa la dilay, amaa la haystaa. Yani way report gareeyeen. Intii reportka lagu maqnaa ee booliiska yani ay wax raadinayeen, ninkii waa u kala kacday raggii. Maamadii telefoonkeedii ay familkii yani ka madadaalinayaan ama yani ay ku dhakrayaan. Gaarigeedii BMW-geeda ee qaaliga ahaa lacag yar oo qiimo yar ayay ku gadeen. Facebooka marketplaceka ee Facebook wax lagu kala iibsado ayay ku iibiyeen BMW maamadii lacag yar ayay siisteen. Ilaan wax maxaa waay mogta, tuuganimo waa mogta. Gurigiina, gurigii qasriga ah, Maxamedkii delivery driverka wuxuuba isku bedelayba millionaire. Guri qasri ah ayuu iska helayba. Yani qorshahooda ilaa hadda lama yaqaan. Waxay qasriga ku sameyn rabeen, ma gadan rabeen, ma dhex degi rabeen, lama yaqaano. Laakiin Maxamed qasrigii ayuu saaxiibtiis Maariya iyo asagii ee TikTok wada duubi jiray, TikTok ayba duubayaanba. Gurigii dadow ee maamadii iska lahayd miskiinta intay dileen ayayba ku baashaalayaanba. Gurigiiba TikTok ku duubayaan, gurigiiba ku raaxaysanayaan, gurigiiba iskaga damaashaadayaanba. Bes ninkii kama qasna, swimming pool iskaga jiraa, muraayadda guriga isku duubayaa, qasrigii guriga iskaga dhex damaya. Guri weyn wuxuu leeyahay. Dadka TikTok iska cabsinaya, guri weynaan yeeshay, balaayaa iga dhacday, lacag laan noqday. Bes ninkii waa iska enjoy TikTokiisa soo ku jiro. Khiyaanadu ma dheere, waa lasoo qaban doonaaye. Marka xaafadii booliiska ayay ku report gareen. Booliiska baaritaan markay sameeyeen, waxay soo raad raaceen, maxaa la yiraahdaa, ciddii u dambeysay ay, maxaa la yirahdaa, mobilkeeda ay kula hadlaysay iyo wixii. Alduuni ayaa lasoo qabtay. Maamada meeshaa geysay sheeg baa la yidhaa. Maamo ani ma arkin ayuu yiraahday, laakiin baaritaan dheer markay sameeyeen waxay soo arkeenba, waxay soo heleen meydkii maamada oo lagu dhex rida trash binka ama yani baalka qashinka lagu rido, caaga qashinka lagu rido, maamada lagu riday. Maamadii bayba halkaa ka soo saareen meydkeedii. Maamada in la dilay ayay arkeen oo yacni loo dilay arrin dhaqaale awgeed oo tuuga ay maamada heshay. Bes Alduuni ayaa lasoo qabtay. Bes gurigii ayaa la imaaday. Maxamed oo guriga ku enjoy garaynaya ayaa la arkay. Bes labadoodii waa la qabtay. Maria ayadana waa lasoo qabtay. Maria ayadana waxay sheegaysay in nimankan markii laga hadalsiiyey, waxay sheegtay nimankan in ay dil ay damacsanaayeen. Maxamed weliba waxay tiraahday fal dil ayuu ku fekerayay. Bes marka waxay xaqiiqsadeen, Maria u caddeysay in nimankan Maxamed uu dilka geystay, Aldunina uu qorsheynayay dilka, gabadhanna ay qorshaha qayb ka ahayd. Askarta saddexdooda waa soo qabatay, waxaa lagu xiray xabsiyada London ku yaalla mid ka mid ah ee dalka Ingiriiska. Laakiin maxkamaddii Maxamed waxay ku xukuntay, maadaama dilaagii uu ahaa dil, dilkumay xukumeen, istakfirullah, waxay ku xukumeen xabsi daa'in. Xabsi daa'in ayaa lagu xukumay, xabsi daa'in ayaa lagu xukumay, halka Alduni lagu xukumay 24 sano oo xarig ah. Maria ayadana waxaa lagu xukumay xoogaa sanado yar, 2 sano iyo 3 sana lagu xukumay. Marka waa kaas ah qisadeenna maanta halkaasay ku eg tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.